Gobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waa. Afka kuguma raacday Cabdow lafa odaya weeyaan. Annagu kugu shubi mayno. Waxaanu ku nidhi ummaddu waa tol iyo xidid iyo xigaal. Waxa wuxuu u samaynayaa dadka uu iskugu dirayaana waa Ciro baanu ku nidhi, waa Ciro. Manaa hadalba ku waanbaynay iyo Faysal Cali Waraabiyo Xirsi. Kursigan yay kuugu imanin unbuu dadka la iskugu diraya, dowladdu iskugu diraysaa. Dadkani dee waxba iskuma hayaan, dadkani waxba dee iskuma hayaan. Waa munaafaqadda xukuumadda uun dee. Hadduu maanta dadka iskugu dhiibana, anigu markaan hubaa waatuu ku dhimanayey, waatuu ku dhimanayey baan kuri isagu. Nimanka intay too qabtaan dowladda ku jira Bahatuqsi ha Yonis ha Bakar Muuse macaaqil ma soo ururinayaaba. Wax kastoo aragtaan iyo tallaajid kastoo aragtaan iyo tallaajidka haddama garad xukuumaddun baa wadda. Day Boorama qaxdo, haddii halkan kale wax ka qarxaan, haddii dadaan weligoodba istiri jirin isdilaan, haddii dad gacali isdilaan, haddii haddama garad. Annagu se kelmaddan kuu soo faraynaa waa maxay? Ilaa anagu war cad baabaan kuu sheegaynaa. Nacalaa ina gumeed ku yaal 70,000 oo jeer iyo waxa yuusabe. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan hadalka caddayn. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan wax iska celin. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan runta sheegin. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan Ilaahay ka baqan. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan tolnimada aqoon. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan runta sheegin. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan hablaha ixtiraamin. Nacalaa ina gumeed ku yaal iyo waxaan abtiyaashii ixtiraamin, sida Muuse oo kale aan xabaalahoodaba tegin. Laakiin annaga abtiyaashay sharaf iyo karaamiyo xismay naga mudan yihin. Qori baad nagu haysaa, saxaabad baad nagu haysaa. Dee gurigeygii baan kala nimi iyo guriga adeeraday, gobonimada annagu iyo gurigii abtiyaasha baan kala nimi. Ka waran, maxaadna oran karta markaanu ka hadlayno xukuumaddan iyadaa isku diraysaa? Dadkuna waa tolde, waa run. Hadduu dabka sii suro dadka, wallaahi waa tuku dhimanaya iyo bilaahi iyo talaa. Intoo la isxasuuqo ayuu ballanka Ilaahay iyo ballanka Rasuul meel waliba reer waliba meeshiisa degi doonaa. Laakiin dhammaan waan wada aragtaan dee xukuumaddu inay qaldantay, dee waa la arkaa. Inay dumarka inay qadar qadar u dhacdo waad arkaysi, inay bushaaro xidhanayso waad aragtaa, inay qaar wuxuun baanu ka ridnaa, dumar umaanu ka ilaalinaaba. Gooja Cadde inay Kaahino ka hadlayo maad aragti, Muuse ka hadlayo maad aragti. Waa wasiirka arrimaha gudaha wey, waa xukuumadda ta wasiirka arrimaha gudaha wey, waa madaxweyne. Saasay afka u taagtaa. Bal Laascaanooda qabsato, laba ninoo wada dhashay bay isku diraysaaye. Yuu nafu hayaa? Miyaanu shalay tolo Ciise Muuse u diiday shirka oonu ina Kaahina warqadda u akhriyey? Ciddanu nafta u hayee aad moodayso dee, war Habar Walna naf uma hayo, Habar Jeclana naf uma hayo, Dhulbaantana naf uma hayo, dowladdani iyo xukuumaddiisu. Maxamed Xasan Dalmana naf uma hayo, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaana naf uma hayo. Waad ka reebi layd hadduu naf hayo, wuu iskaga tegi lahaa. Naf cidna uma hayo dee. Markay gariirto, dhulku gariiro iyo markay dadka isku diraan ayuunbay doonayaan meesha inaan cidi ka dambayn oo intaasay wadaan. Kaararkun bay xoqaan nimankani. Way u geli leedi tii 94 bay diidayeen, way u geli leedi dee. Dadkuma ka horreeya dee, dadkunbaa fahansan xukuumaddan, laakiin waxba lamay hadhin. Marka Ilaahay ummaddan ha kala qabto, dadkana Ilaahay bogooda barcada isku mariya dee. May garatay adeero? Laakiin waxaanu ku leenahay.
Marka xukuumaddana horta waa dumarka adag magaceedu ayuu ahaa xukuumaddii horeyna dhaaftay.
Haye.
Ama Burco dhuumashaha ku jooga ama yuu ku joogine, dabka isagaa ka shiday lixda gobol ee Somaliland.
Aad iyo aad.
Dabkaas dadka Somaliland waxaan leenahay caqligiina wax kaga qabta oo iska baktiya oo idinku isku yimaada. Waad aragtaan inaanu caqli meesha joogine. Hadalkiina Xirsiqaniidi yidhi beelaha Somaliland oo raaca.
Halo.
War caqligeena aynu ku kala baxnay, sukeenkeena oo hina heshiisiiya. Waa la diiday.
Ayo salaam. Haye.
Yee, waa kaa dabka suray ee dhinac walba ay ka baxaysa, meydadku tallaagadaha ku jiraan ee dhinac walba ay ku jiraan. War Laascaanood baad garaacaysa, dadkiibaa madaafiic lala dhacaya.
Haye.
Ceerigaabaad garaacaysaa, nin baa tallaagada ku jira.
Burcaad garaacaysaa, nin baa tallaagada ku jira. Booramaad garaacaysaa, nin baa tallaagad ku jira. Waa bal aduu meeshan wada tallaagada ku jirtaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo noloshaada midnaa kuu sheego, dadkoo dhami hayna maqlaane.
Marka caqligii dadku intuu isku tago.
Noloshaada miyaad aragtay niman Habar Yoonisa ayaa niman Maxamed Ciise oo ay abti isku yihiin weligood dhulku haysta? Niman Habar Yoonisa waa niman Ciise Muuse dhulku haysta oo Maxamed Ciise eeg. Ciise Muuse ma kala dadka qaar baan is aqoonba. Maxamed Ciise nimanka la yidhahdo beri degaa iyo nimanka Habar Yoonise halkaa deganin ayaa Habar Yoonis baa intay soo cartay dhulku haysata Ciise Muuse ama Ciise Muuse dhulku haysta Habar Yoonis. Weligaa miyaad maqashay maanta ka hor?
Dee ummaddu waa tii isdhex joogtay ee meel walba wada joogtay oo kii ka dambeeyey Maynaan maqal.
Maya, miyaad horta weligaa maqashay? Kii Siiraaye maynaan maqal, dagaalkii sokoye socday maynaan maqal, kii Berbere ka socday maynaan maqal. Dadka hawdka wada degaasmay taabanay. Habar Yoonis nimankan abtibay u tahay, iyaguna abtibay u yihiin. Wallaahi bay ka to, bilaahi bay ka to, tallaahi bay ka to. Waxa maanta keenay waa maxay? Waxa weeye in jin dagaagay oo la socotay ayuunbaa dadka isku diraysa, xukuumaddana dadka isku diraysa, cid kale iskuma dirayso. Waa laba reer oo ilmaadeera.
Waxan waxa weeyaan, waxan waa talo xumo ka timi uun dee maamulkii hore dalka joogay ayuunbay ka timi, laakiin dadku dee dhulna deegaan buu qofku u yahay. Aad u tagtaa oo dee dadku way is wada dhex daaqaanoo geel hadduu doono uu leeyahay nin Ogaadeen baa Salaxley iska dul daaqaya. Mido maxaa la yidhaha, Salaxley laga leeyahina wuxuu iska daaqaya ama hadduu doono Godayba. Marka waxa weeye ummaddu horta way isdhex joogto, way isdhex daaqaysa, laakiin waxa weeye system maamul xun baa helay dadka.
Iyo ummad miyaa tolahayn shalay toole Shalay tole miyaanu dhiga weynan lahayn? Managaadna leedahay Garxaas xabad guri miyaanu lahayn shalay dhiga weyn?
Dee waa hubaal weeyaan. Waxaan uga soconnaa uuna in hadalka kusoo gabagabaynaynaa, dad badan bayna sugaye. War caqli meeshan kama jiro oo caqligoodii waad aragtaan xukuumaddii hore wixii ay sheeganayeen.
War way wada arkaan hadday qabanayaan iyo haddaynay qabanaynin ha isku wada qaraxdee.
Dee nin caaqil maxaa la yidhi?
Inantoodii aabiiboosa laga adkaadow ha soo calaacalin. Waad aragtaa inuu meeshan habeenkiina ragga guuragal bay ugu tegaysaa. Waxay wadaana waa munaafaqan, waxay la meeraysanaysaa waa Ciro, waxay dagaal ka uridaysaa waa Faysal, waxay dagaal ka uridaysaa waa Ciro, waxay Ciise Muuse iyo iskugu diraysaa Xersi Cismaan. Waxa weeyaan Ciro kaarka ka gub, waxa weeyaan Faysal ka gub, waxa weeyaan Xersi ka gub, kursiga yay imanin, yay habeenkii guura gelin, dhuutaba la iska lisayaae. Bal adigu meeshaad qabanaysa qabadhe. Ilaahay waxaa ka baryaa intoy dhacdo inuu Muusena ku dhinto, inankahina ku dhinto. Ilaahay markaasaba ka barya anigu.
Horta dadkeennu waxa weeye waa ehel iyo xidid iyo xigaal, Ma garanaysaa?
Ninkii tolyal baa dawawacaye imanka hadlaysta. Barag ninkii tolyal baa dawaawacaya. Muusow, waadna maqlaysaa kolli, annagoo adaan kula hadlaynaa.
Horta markaa aan kuu sheego muxuu ahaa Baabulahi, waxa weeyaan dee abtibaa lagu yahay adiga kowdhe. Anaa abtibaa leeyahay oo Sacad Muuse ay dhalay.
Abtiyaasheen dee dad sharaf le weeye, iska dhaaf xukuumadda waddamada.
Markaa may dadka sharafta le waxa weeyaan abtiyaasheena waxa weeyaan waanu salaanay dhammaantoodba.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan laakiin Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa, aan hadalka idinka yara boobe, waxa weeyaan gabadha wariyahee qaaligaa in faraha laga qaado maadaama ay gabadh tahay, maadaama waxna aanay geysan.
Horta laba iyo iskaga kii qaldamin. Dadka
Waxa weeyaan waxaan sheegaynaa oon si baaq loogu dirayaano Cabdi Gacaytaa in gabadha qaaliga la sii daayo iyadoo gabadhnimo ah.
Aad iyo aad. Inaad halkaa hadalka imika
Marka salaam. Waaye.
Hadalka imika aad tiri ninkaasi wuu kaa horreeyey, wuxuu kuri tallaajad baa taalla halkaa, tallaajadina halkaa, meel walba nin baa ku jira. Xukuumaddu amnigay ka shaqaysaa ummadda. Shalay baad arkaysa ina Kaahin intuu u tegay niman ciidagalaa inuu kala guri lahaa, ciidagalow sidiinii hore ma tihin. Halkana baha tuqsi baa fadhida, halka baa waa wasiirkii dhammaayay arrimaha dibadda. Halkuu ka hadlayay iyo wuxuu ka hadlayay waanu garanay.
Waxaan la yaabayba hadalka in ninka la idhaahdo Baabow. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo jeedaa meesha ceelka shidaalka laga
Markaa nimankaa kala xoqoshada yaqaana oo dadka isku diraye, Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Garxajisba iyo Araba waa niman Isaaqoo tola oo ehela oo isku mid a ee waxaa ku nimanka labada nin baa kaar ka yaqaana.
May, anigu horta waxaan kasoo horjeedaa in dadka laysku diro. Waxa weeye halgan baynu galnay, halgankii aanu galnay dee dowladnimaanu haysanaa. Waxa weeyaan in ay dowladnimadu dhaqaaqdo. Waxa weeyaan wixii iminka khalad ah aan arkana waxa weeyaan Dee horta gabadha ina baanday waxa weeyaan, markaan caawa arkay adoo ka hadlaya, waxaan arkay in ay khalad tahay. Waxa weeyaan bal waa gabadhe, waxa weeyaan dee waxna may geysanne.
Waata gabadha waxaa nagaga daran reeri baa see laiskugu jiraa, reeri baa see lagu jiraa, reeri ay saa ugu jiraan. Ciidagalow, sidii hore ma tiidin.
Halkan horta baaq Baynu ka diraynaa baabow, baaq baynu
Maxaa noo keenay? Miyaan waalanay?
Halkan ka leenahay
Dhexaynaa dadka baabulahyow in la isku dhufto ma wanaagsana.
Baaqaa waan diray, baaqaa anigu waan diray oo meel kalaan ka diray.
Dee wakaa waydin salaamay dhammaantiinba intiin dhegaysanaysa.
Aad baan kuu salaamay.
War baabulahyow, dee wakaas aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamayna, gacanta iska seexa saaxib.
Waay, khayr ba isku ogni.
Ay dhammaantiin aniguna waa iska hersaxanayaa bay.